Waayahay guldayaal hana soo bahaanaalan doorkan han ku door kuroonayaan kolka kala ka dhawaada doorkii fidsan. Walhay Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wada talada la qaaday xisbiyada siyaasadda ee isdiiwaangeliye. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Walxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kulan wadatashi la qaaday hogaanka xisbiyada siyaasadeed ee iska diiwaangeli doorasho, kaasoo muhiim ka qaada doona geedin dareerowga dimuqraadiyadda ee dalka. Kulankan waliba diiradda laga saaray hirgelowga doorasho goofiyoode iyo waliba ulxayk waliba isu korbiyey dadaalada lakabiyahay 20-ka sano laha dhaafi, waana lakabiyahay shacabka Soomaaliyeed iyo sidii oon heli lahaayeen fursad soosayo odyoonka doorada lahaayeen hogaan ka turjumo ee rabitaanjo. Walxayk waliba ususay inta dowladdiiya ka go-onta anti la dhamaystira xanaanka doorasho ka dhisan hal qof iyo weliba hal cod, usocona arfangusa ka adkay inta wada tashiyada qaran iyo weliba la tashiyada lalawaalada doona daniyaasha siyaasadeed oo kumid in tiirarka muhiimka ee lakaga xajiyi doona xanaanka doorasho daahfuran. Dhinacay hogaanka xisbiyada siyaasadeed iyo waliba la kulmay ulxayka waliba uuse bogaadiyay dadaaladii weliba go-aanka dowladda ka dhamaystiraha nidaamka dimuqraadiyadeed, iyadoona hanjeedi inta dowladdiiya kordhiyi doona wacyigelinta dadweyne ee nidaamka doorasho toose. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Shirweynaha qaran ee deegaanka isbeddelka cimilada oo ka furmay beledka Muqdisho.
Beledka Muqdisho geeka wayba martigeliday shirweynaha qaran ee deegaanka isbeddelka cimilada, kaasi oo horey nooc shaylanku qaban guda Soomaaliya. Saasaatow shirka yeelka gorfeeyay saameynta ba'an ee isbeddelka cimilada kuweeldhati Soomaaliya iyo dadaalada laku wajahow. Shirkan wayba si rasmi ah furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waana ee kusimaaga ra'iisul wasaaraga. Saasaatow waybaa ku qeyb galay wasiire heer federaal iyo heer maamul goboleed, wakiilo ku dareeray beela caalamka, khubaro cimilada iyo weliba deegaanka ka takhasusi, hay-ado samafalka iyo ururada bulshada rayidka. Shirkan iyo xooga lanka saare waana lako gudobahay dhibaatooyinkiiyo sheenayaan abaaro iyo fatahaado hakana nagaday guda dalka Soomaaliya, roojiyowka iskaaladowka qaran ee walanka gobodo isbeddelka cimilada, dejiyowka istaraatiijiyada qaran oo wartaran la ilaaliyowka deegaanka, habandhigowka qorshayaalka dowladda ee la xiriira reedandhisowka deegaanada saameynta xoogan ee kuweeladhan isbeddelka cimilada. Ugu horeyn wayba shirka hadallo ka jeediyey martidii ha ku qeyb galiyay munaasabadda.
I'm honored to be here today as this summit provides a platform for productive discussions on climate action among all stakeholders. This includes government institutions, the private sector, civil society, and partners. Somalia is among the world's most climate vulnerable countries, with droughts, floods, resource scarcity driving food insecurity and conflict. The United Nations is helping to address these risks through integrated climate, peace, and development efforts. We're also supporting Somalia's shift from crisis response to productive climate resilience. Let me very briefly highlight two flagship initiatives funded by the Global Climate Fund and implemented by United Nations agencies.
Try my best. Your Excellency, on behalf of the NDC Partnership, who is a partner and a coalition to bring together more than 240 members globally, including more than 120 countries, developed and developing in nearly 100 institutions to deliver on ambitious climate action. We were found in Paris after the 2015 path-breaking Paris Agreement came into place. And I'm honored to be with you today together with my colleague, Ms. Irene Mwaura, and of course, with our friend, Dr. Abdullahi. Where is he? Ah, there he is. Thank you so much. Allow me to commend the leadership of the federal government of Somalia, particularly the Ministry of Environment and Climate Change, for convening this important summit at a time when climate change impacts are intensifying and threatening the people and the economy of Somalia. And if I may add, also in times of geopolitical tension and uncertainty that we haven't been seen for quite some time. Somalia's commitment to advancing climate action is evident from its engagement in global climate process and domestication of international treaties and agreements. And at the UNFCCC, the Climate Convention, everybody has one voice, right? Somalia has the same voice as Germany, where I'm from, Or other countries. So this is very, very important. And the UNFCCC, the Climate Convention, is providing the foundational framework for international climate action. You ratified the Paris Agreement in 2015, committing to limit global warming to well below 2 degrees, with efforts to limit it to 1.5 degrees.
Dhinaca kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sheegay in isbeddelka cimilada uusan khatar qaran eeya.
Mudane Ra-iisul Wasaare, maantay waxaynu u fadhinaa shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya. Shirweynahan waxaanu rabnaa in lagu soo bandhigo programka NDC 3 oo ah kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo Soomaaliya ay kula qabsanayso caalamka. Sidaad la socoto, mudane Ra-iisul Wasaare, adoo aada xoogaa lagu ah howlaha cimilada iyo muxuu ahaa deegaanka, khabiirna ku ah marka la fiiriyo dowladdeena dhexdeeda, NDC oo kow iyo laba soo maray door fiican kuma aynaan lahayn, dukumenti diyaarsan oo wanaagsanna kama aynaan diyaarin. Waxaa maanta marka sharaf noo ah partnerska caalamiga ah oo agaasimihii hay-adda NDC, Doctor Bortolini, oo maanta inala joogo, ay qireen inuu barnaamijkanu yahay mid aada u tafaftiran, u dhammaystiran, lana jaanqaadaya muddadan, kana mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka soo gudbiya maanta.
Anka dambeyn, kusimaaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xuseen dhibaatooyinkan ba'an iyo injeysatay dalka Soomaaliya isbeddelka cimilada.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaanu nahay xukuumaddan Dan Qaran in maanta ay wasaaraddu soo bandhigayso barnaamij udubdhexaad u ah la tacaalidda iyo ka hortagga isbeddelka cimilada. NDC waa waajibaadyada ugu waaweyn ee qaramada laga sugaya, National Determinant Contribution. Balaayiin dollar baa ku baxaysa. Waxaan rabaa markaa bal in yar inaan dib ugu noqdo isbeddelka cimilada iyo halkii anigu aan ka soo maqlay. Muddo laga joogo hadda 30 sano ayaa anigoo yar waxaan maqli jiray Bonn baa lagu kulmayaa. Bonn meesha adigu Berlin miya? May, waa 1995. Isbeddelka cimilada oo markaa aan aada u hana qaadin baa laga hadlaya. Waa 1995kii. Kyoto la tegi doonaa, Delhi baa la tegi doonaa, Brussels baa la tegi doonaa, Buenos Aires baa la tegi doonaa, Paris baa la iman doonaa. Paris marka waa xubin qabasho laho, waa meeshii Paris Agreement ay timi. Waa la soo socon doonaayo Sharma Sheikh baan anna aanu ku kulmi doonaa anigoo mas-uula. Dubay iyo Baku baan usoo joogay. War waxaan laga hadlayaa baan is idhi, toloman wankii madaxa madoobaa baa loo diigay damleeyahay. Soomaalida waxay ohan jirtay xilligii dagaalka qabow, waxa adduunku uu digay damleeyahay waa wankaa madaxa madow. Horta doorkan wankii madaxa madow iyo beertiiba waa laga hadlayaa, laakiin doorkan in la qaato lama raba, in la samata bixiyaa la rabaa.
Suuqyada beledka Baydhabo si wiilanka dareemahayeen diyaar garowga munaasabada Ciida Carafa. Nasre Axmed iyo Firias.
Iidun iyo iidii hore farqan dhaway waa maadaama iidii hore soon lahaa kabay, laakiin iidun yaan mayba kusii saameyn badan, weli kusii fayle. Waa maalin jimcana ka toosti oo haddana Carafo siyaato.
Waa may buaha markii oo Carafo oo una nabad iyo reenreen iyo farxad iyo una ka iidahayno.
Magaalada Baydhabo, maasha Allah, munaasabada iida sada iyaalka dharka iida eeda lanka diyaar garoowahay, maasha Allah. Dharka iyaalka way gadadahay, macal dadweyinka dharsho eeda lanka diyaar garoowahay.
Magaalada Baydhabo iyo siwiilunku dareemaha in diyaargarowga munaasabada Ciida Caarif, mayna mashquul hoogun ku dareere suuqyada magaalada Baydhabo.
Arlaadiya booqatay suuq weyn ee magaalada Baydhabo oo si weyn ku dareemahay in diyaargarowga munaasabada Ciida Caraf oo ay ku hersiiyeen maalmo kooban. Mashquul hoogan iyo lagu dareemahay suuqyada shaldugan ee beledkun Baydhabo. Qaar ku mid ah bulshada oo la hadlay yani la wadaageen in diyaargarowga Ciida Caraf.
Maasha Allah, waa su'aal muhiim ah. Ma in diyaar garoowahayna si reenreen leh. Sidiisiin ba hamarteen zaxmadda suuqa xoola iyo ganacsiga, sidiisin araga haytan jaamo si fayli iyo si naxariis leh aan ka diyaar garoowahayn.
Waa may buaha markii oo Carafo oo una nabad iyo reenreen iyo farxad iyo una ka iidahayno. Eed iyada diyaargarow hoog le socda waa oo hamiin imaalan hataa maalin la inhayna ku zaxmad badan hata maqrabadii iyo mase 4 5 saa haddii intaha marta may ka aalas may hamiinga ka maalintii ka aalas ma hamiin ma ka aalas. Marka diyaargarow weyn socda ma alaabyaal oo may anka diyaar garowahayna alaabyaal oo nadiif ah sida alaabtii oo ila hadal la eraw ila qosol la eraw naftir iyo bisheenahayna alaabyaal oo eed iyo eed iyo eed aan muhiimsano oo bulshada tigaanaan walan anfaca oo xayawaanaadka wadanka kiikaan ee aan ka diyaar garoowahayn.
Munaasabadii ciida waliba waa ciidalanka diyaar garoobay, laakiin inkastoo ciidii hore faylata tan adamay buu meera fadneehe yeena yaa xamaasad gooni lata sidii ciidagii hore camal leed, laakiin wala yar yeena xamaasad faylata way dadaaleley. Ciidii hore bilo Ramadaan la jarti maa tan mayle waa tumu maalin oo yeena 9 maalmood mayn horta 9 maalmood oo soon ele jar oo yeena waajibnan hayna ti hore, laakiin dadku waajib xamaasad zaa'id een lahayd hal san dhan kuma maqnaadasay 11 bilood dhan hal mar hanagadaas ogtaa 11taas bilood markaana dadka xamaasad zaa'id een qaadeena soo manaadeena maba isleeni ciido isku xamaasad meelaan taas xamaasadii zaa'id eh ta xamaasadii, laakiin kastoo spirit yari.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta mar walba inta Ilaahay lagmahday waaye una may baan ka diyaar garoowahayna si qurux badan yaanka ka diyaar garoowahayna Iida Carafa, inkastoo sanadoogii hore iyo sanadkun eedan shal duwanyin, maadaama iidii hore oo iidulfitriga haytay bawalaago alxamdulilah suuq xumo iyo isku jajartay, haddana alxamdulilah saasoo kale low, laakiin barwaaqo iyo wanaag iyo alxamdulilah si qurux badan yaanka diyaar garoowahayna iidul adxaga eh, maasha Allah.
Maasha Allah, iida Carafa magaalada Baydhabo eed iyo eeda linka diyaar garoowahay wayla raaiso. Iida horta yaaba waybo insha isku kooban ilaa adali beri ilaa 7 beri mise 5 beri meelahaasu shanta beri iyo lita beri waybo insheegada si hadda ninka bilaawata waybo sifayla ka aragahayna way rajaynaa inay sisi kusii faylan ninka dhamaado doonto.
Maasha Allah, sifaylanka diyaar garoowahay inkastoo 3 maalmood 4 maalmood oo kale tan ku dhimanta diyaar garowga ciida muxuun ciidan fiiliyey, maasha Allah. Walaahi waxyaabo badan ka shal duwanyiin, waayo ciidii hore ciidan isku mid ma ah, ciidan xoogaa yar soo xumi iyo wala isku jar, inkastoo ciidogii hore ciidan isku mid ahayn magaalada dhagaal xumadii isku wajahanta, laakiin maasha Allah hadda dhib ma jar ada, maasha Allah. Walaahi safeyle isku mid leynin in inkastoo walyarkoo magaalada gaabka isku jar dhagaal xumada isku jarti, laakiin xun xatana ciidogii hore ciidanna maasha Allah farqi weyn dhexay ma aragahayna, diyaar garoowahayna, dharkaano gadadahayna may baa muxun ciid iyada mahadsantiin Arlaadi aneen dhawaadaysiin.
Wallahi sifaylanka diyaar garoowayn ma hadda wala intin roogn intin iidaysno dhargadana ma eedeeda markaan dhawaayan iidin kuwiinadoo male ma maalinta iidinti labas waajibo salaadadinka bee dharte reet hadda intiidaysna intin koynada masaajidka leen qorshaysan ma yaal miyan biskud muweydiya.
Wallahi hadda may dareemaya maadaama hadda si habsamo leh dan bilowda ayto, laakiin may rajay doonaa inay maalmo ka sii dambeeyna habaara ka sii socon doonto raje, laakiin ka shaqsiyan hadda may dareemaya in hadda ciidanka diyaar garoobaan ka dhalinyaro ahaan iyo I think saana male dumarka hata saas oo kale naftaba ciidanka diyaar garoobaya. Marka I think insha Allah waa inkastoo hadda maalmo ku dhimanta ma rajay doone maalmahoodaa sii soo inay ciidan sii socon doon rajeeye. Marka si habsamo leh si wanaagsan yani ka wada socda haddii ilaa yar. Okay, dabcan iidun iyo iidii hore farqan dhawayb waa maadaama iidii hore soon lahaa kabay, laakiin iidun yaan mayba ku sii saameyn badan weli ku sii fayle waa maalin jimcana ku toosti oo haddana Carafo siyato waa meel korna haddana iidiyo oo maaragtay qof walba activities raadii jaray, gaar ahaan sida hilibka oo kale iyo ciid inta badan ku wada haysay iidu, then haddana si habsamo leelan ka diyaar garoobay. Marka may rajaydo inay dhammaantaan mase oo qurux badan anuu wadan iidi doona anoo caafimaad wada qabno haddii Ilaahna deersiiyo.
Magaalada Baydhabo, maasha Allah, munaasabada iida sada iyaalka dharka iida eeda lanka diyaar garoowahay, maasha Allah. Dharka iyaalka way gadadahay macal dadweyinka dharsho eeda lanka diyaar garoowahay. Xaaladda okay, maasha Allah, nabadgelyo iyo caafimaad iyo ganacsi fayla heleen, maasha Allah. Iidi hore iidin maasha Allah ti horan eedan faylaayte tan eedan faylato, maasha Allah, okay waay.
Nasre Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, magaalada Baydhabo.
Turkiga oo 500 askari oo dheeraad ah handiran Soomaaliya si aan ka biiran la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maxaa Caskaawiye fiiriye.
Dowladda Turkiga ee weliba ka dhawaaqday iyo Soomaaliya handarti Ilaa iyo 500 oo askari oo dheeraade oo ka tirsan ciidamada gaarka ee taasoon markaasi tallaabooyin oo korlinka qaado taageerada militariga iyo siyaasada dalka ka yaala Geeska Afrika. Go'aankan iyo weliba kuwa xilli dadaalada caalamiga ee nabad ilaalinta iyo la daala dhacayta hoosndhiyow miisaaniyad iyo weliba khatare haystarahay oo markaasi ku kooyo Al-Shabaab. Go'aankan iyo weliba kuway kuriid markii wada hadal telefoonka oo markaasi axadiisu dhex maray ulxayka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigay dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Lamada hogaamiye iyo weliba ay iska rahayaan in la xoojiyo iskaarado lamada dal ee dhiniyada difaaca, horumariyo badda iyo weliba saxminta tamarta. Ciidankan iyo weliba iyana cutub cusub oo markaasi ka kooban ilaa iyo 300 askari oo ku tirsan ciidamada gaarka ee commandoska iyo weliba 200 xubnood oo ay shaqaale taageero, waxaana soona diiradda saara doona la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba howlgallada droneska. Ciidamada cusub iyo weliba ay qaybiyo keen qorsho bileer ee Turkiga isu ka fadow inay Soomaaliya isu hangadara ilaa iyo 2500 oo askari, waxaana soon iyo ka jiraan ilaa 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka oo horey markaasi liinjiyay Muqdisho bili Abril 2025. Baarlamaanka Turkiga weliba ogolaaday howlgalkan oo markaasi 2 sano bili Luulyo 2024. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weliba nool dareertana warkii hamignimo ee Wartel Karlaada ee akhbaaraadka banaankan oo dirahan weyba ku mid ahaa hogaamiye sare ee Iiraan oo diiday dalabyanka kooya Mareykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah iyo diiday dalabka Mareykanka in Iiraan iyo roojida tayeynta uraniumka kaasay silandera helis nuclear. Wayba saasaatow tilmaamay dalabkaasayti ko kahor kooyo dano qaranka Iiraan. Ku dhawaaqowka iyo koyti kurad shan wareeg oo wada hadallo dhexeeya Washington iyo Tehran. Iiraan wayba muddo dheer ka andacoodasay ama diidasay in barnaamijka nuclearkiisa iyo konabadeen oo waliba lanka tiragalay walxube, laakiin way bariya roojiday keedsha uranium-ka ilaa heer uusan dhawaada kan lan adeegsado saameynta hubka nuclear-ka. Ulhay Donald Trump oo horey inka baxay heliiska nuclear-ka ee 2015 yaa ka hanjabay in Mareykanka uusa qaado tallaabo military oo ka dhan ee Iiraan haddii heliis cusub landeerna. Guuladayaal, wayma ilaha ka afmeerane guutaan warkii hamiignima Wartar Karlaada warkona misheesinga dir siyaasi Caskaawiya saare Muscab iyo Duway kaas kala tantunuskana sidaasi nabadhaada.